Dadka ku nool degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa la soo koobsaday dhacdo ay aad ula fajaceen, waxaana dhacdada ay tahay mid ka mid ah dhallinyarada ku nool halkan uu isdaldalay ama xaruntiisa ganacsiga laga helay meydkiisa. Xaruntan iga dambeysa ayuu ka shaqaynayay Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo ahaa dawaarle ama raqaanle sida Soomaalida ay u taqaano. Dadka halkan ku nool ayaa arrinkaasi fajaca ay ku abuurtay, iyadoo siyaabooyin kala duwanna dilkiisa ay kaga hadleen. Qaarkood waxay sheegeen in uu isdaldalay, halka kuwo kalena ay ku doodayaan in la dilay. Dadka qaarna waxa ay qabaan in jacayl dartiisu isku dilay, balse qaar ka mid ah dadka nala hadlay waxa ay sheegeen in warqad dardaaran ah uu halkan kaga tegey, islamarkaana ay ku qorneyd in laga warqabo laba carruur ah uu dhalay. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaana sidaasi warbaahinta u xaqiijiyey.
Waxaa lay sheegaa problem family inuu yahay. Aniga miihi investigation, laakiin waxaan rajaynaynaa hay-adaha u qaybsan inay baari doonaan. Waxaa si jiro waxyaabo la dhex maraayo oo ah problem asaga qofka gaar u ahaa inuu ahaayaan aaminsannahay. Waxaan leeyahay mar labaad, Cabdiraxmaan nin wanaagsan oo zaciima oo cid walbaa qaadala. Qof kasta oo dadkan idinku hareeraysan ama xaafaddan degan waa qaadala'yahay, hadduu mas-uul yahay, hadduu yahay nin caadi, hadduu culummo yahay, hadduu haween yahay, qofna ma qaadan karo dhacdadan dhacday. Waxaan leeyahay mar labaad, waxaan rajaynayaa inaysan mar dambe ku dhicin qof sidiisoo kaleoo la jecel yahay inaysan waxaan ku dhicin.
Ugu filan, laakiin aad iyo aadaan uga naxay in yaraan intaasaan igu aqoontiisa, waana arrin mucjiso ah oo xag rabbaani ka timid, wax kale ma laha.
Wiilka abtigiisaan ahay. Runtii inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Arrin naxdin aad weyn runtii annaga waa weynay Khamiistii, Jimcihii. Jimco aad looma dareemin, arday u ahaa. Khamiistii, Jimco jaamacadu dhigayay. Marka nin jaamacadiisa aad un baa loo malaynayay. Kolley saakun baan si fiican u dareennay oo teleefonkiisii la waayay, laba nambar uu lahaa, waa salaamada shaqaynayay. Marka waa garan weyn anagoo saldhiggii ka soo baara ayaa waxaa naloo soo sheegay. Waxaan isni bal dukaankii uun hala jibiyo, waa iska bini aadam, waxaa laga yaabaa inuu mootel fajaa ku dhacay. Marka dukaankii aan saa ku jibinay, marka arrintaanaan la kulanay aad naxdinta u leh. La yidhaahdaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cabdulcasiisa la yidhaahdaa. Adigu da'diisa waa ilaa 27 jir, 25 jir meelahaas waaya. Kolley warqadda war badan kumaba qornaynba. Ani laba gabdhood aan dhalaa jirto oo rawdi iyo wax saasaa la yidhaahdo, halala socda bes, oo intaasay ahayd. Wallahi waa gan. Kolley waxaan hadda warka aan ma maqlay arrin familia la sheegayaa, dee in la qasbay xataa la deldelay oo si pressure la saaray xataa aad uma garan karno, oo wax waa la samayn karaa moogtaha laftirkeeda. Inkastoo dukaanka hoos uga xidhna in furaha laga koobisto iska suuragala oo iska ay tahay accident inay tahayna waa macquul, Allahu aclam. Laakiin anaga warqaddaasna waa aragnay, waan qoraalka fartiisana waa ahayd qoraalka markaan fiirnay.
Inkastoo muddadan hadda ninkan alaana la sheegaya, aniga muddaan ka saayay oo yaraan 4 bilood, 5 bilood ka hor camal, ninka keligiisa isla hadli jiray oo maskaxiyan inuu dadba waxay sheegayaan, laakiin halaan ka ogaayay maskaxiyan uu sheekaysan jiray. Oo hadda 3 habeen ka hor geedkaasaan iska dambeyday oo asoo taagan oo yaraan 6 saac ilaa 6 saac bar camal ay ahayd. Aniga meeshaan shaax iyo baashaal usoo doontay. Marka ninka walaa halaan ka saay alaas waaye, aqoon dheeraad saas iskuma sii lihin, laakiin intaa isku baranay oo yaraan muddo sanado waa iska seenaa. Wax dhibna kuma arkin. Nin dagaal badan ma ahayn, nin degan oo ahay, dadkana aad iskaala aad ula jecel oo la sheekaysto. Marka waa maskaxiyan le waa mogiya wax kale.
Meedka wiilka dhallinyarada ah ayaa loo qaaday xarunta CID da, iyadoo ciidamada ammaankana ay ku sameynayaan baaritaano oo dheeraad ah ama ay xaqiijinayaan waxa ka dambeeyey dilkiisa. Liibaan Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.